Waxaan haynaa annagu dhammaan xogtii ka dhacday goobihii laga codeeyey. Waxaan aruurinay natiijadii. Natiijo kasta oo aan waafaqsanayn xogta aanu aruurinay, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug inaysan suurtagal ahayn natiijada in la aqbalo.
Sababtoo ah qofka habeenii maalin markuu soo jeeda oo wakti bixiya oo xoolo bixiya, natiijadiisana ay noqoto waxaan la fahmi karin, innaga shacabka Soomaaliyeed arrintaas kuma mathalna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taariikhda uu guddoomiyuhu sheegay, 3da bisha sideedaad, ayaan maanta halkan waxaan usoo istaagnay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb inaanu bulshada la wadaagno xaaladda doorashadii ka dhacday Galmudug, meesha ay marayso iyo aragtida aan ka qabno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada reer Galmudug sida quruxda badan ee ay ugu diyaar garoobeen doorashada qof iyo codka ah oo lagu dooranayay maamulka heerarkiisa kala duwan, heer degmo, heer baarlamaan, heer madaxweyne. Sida quruxda badan ee waqtigooda ay u geliyeen, amnigana ay u sugeen, ayna ugu diyaar garoobeen inay doorashadaasi noqoto mid u dhacda sidii loogu talagalay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Karaama, dhammaan 11-ka degmo oo doorashadu ka dhacday, sida nadiifka ee quruxda badan ee ay uga qayb qaateen doorashada, ayadoon wax walaaca iyo buuq iyo qaylaah midna aynan ka imaan dhammaan wakiiladii goobaha u joogay urur siyaasadeedka Karaama, ayagoo tixgelinaya habsami u socodka iyo doorashada inay qaab qurux badan u dhacdo. Intaa waxaa weheliyey, waxaa muuqatay daldaloolo badan oo sida guddoomiyuhuba sheegay aanu dib ka sheegi doono, oo ku hareereysnaa qaabka ay codbixinta iyo doorashadu u socotay. Taa ayagoo arkahayay, dhammaan wakiilada ururka waxay qaateen go'aan ah inay ka indhasaabtaan si loo helo doorasho hore loogu socdo oo maamulka Galmudug uu tilaabo kale hore ugu qaado, oo maxaanku idhaahay kaabaysa tilaabooyinkii quruxda badnaa ee maamuladii kala duwanaa ee Galmudug soo maray ay soo qaadeen. Intaa kadib iyo mahadcelintaa, waxaan rabnaa inaanu u caddayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada reer Galmudug, natiijada guddiga doorashada uu ku dhawaaqi doono oo aan waafaqsanayn midii aanu ka soo aruurinay 11-ka degmo ee doorashadu ay ka dhacday, natiijo kasta oo aan waafaqsanayn inaanan aqbali doonin si kastoo ay u dhacdo. Waxaan haynaa annagu dhammaan xogtii ka dhacday goobihii laga codeeyey. Waxaan aruurinay natiijadii, taanadana waan aruursanaynay, midda ururada kalena waan aruurinaynay. Markii laga reebo meelo si khaldan wax u dhaceen ee sanduuqdoodiiba aan la arag, guddiga doorashadana aan la wadaagnay, oo sanduuqdiiba gebigoodaba aan la geyn, markii laga reebo inta kale natiijadoodu gacantanaday ku jidhaa, xog dhammaystiran baanan ka haynaa. Sidaa darteed natiijo kasta oo aan waafaqsanayn xogta aanu aruurinay, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug inaysan suurtagal ahayn natiijada in la aqbalo. Wax badan baan isku daynay inaanu qurxinno oon idhaahna ha la qurxiyo qaabka doorashada. Wax badan baanu ugu dulqaadanay. Ururku wuxuu ka soo qayb galay doorashooyinkii gobolka Banaadir iyo kuwii Koonfur Galbeed. Haba yaraatee lama maqal marna asagoo ururku, maxaan ku dhahay, dhaliilo soo gudbinaya. Intaasna macnaheedu maaha inaan dhaliilo jirin, laakiin wuxuu samaynayay dulqaad iyo ixtiraam uu u hayo macnaha nidaamkan doorashada qof iyo codka ah, asagoo in badanna bogaadiyey madaxweynaha qaranka, ku bogaadiyey xukuumadda, ku bogaadiyey guddiga doorashada, ku bogaadiyey nidaamka doorashada qof iyo codka ah. Laakiin maanta waxaa dhacday arrin, waxaan ka baqaynaa inay dhacdo arrin khatar ah ee suurad xumaynaysa yacni nidaamka doorashee quruxda badan, bulshadiina ay dhici karto inay ku khasabto.
Inay yidhaahdaan war mucaaradkii qaylo dhaaminayay baa run sheegaya, inay yidhaahdaan war tan waxaa ka qurxoon doorashadii dadbaneed ee odayaasha dhaqanku ay wax soo xulayeen. Waxaan ka digaynaa oo aan aad u adkaynaynaa natiijo khaldan ee ka duwan doorashadii codayntii dhacday in lagu dhawaaqaanu ka digaynaa. Waxaan ognahay ururka Karaama heerarkii uu ka joogay 11-ka degmo doorashadii ka dhacday, meelo uu kow ahaa, meelo uu laba ahaa, xogtaasoo dhan baa noo aruursan. Sidaa awgeed ayaanu ku celcelinaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, yaan la dayicin ammaanadii bulshada reer Galmudug 24 saac ay u taagnaayeenoo ay dhiibteen, hal sano in ka badanna ay usoo kaambeyn garaynayeen. Haddii la dayaco arrintaas ee si khaldan loo turjumo, waxay noqonaysaa inay lumi doonto ammaanadii iyo kalsoonidii bulshadu ay ku qabeen doorashada qof iyo codka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu ala rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, wabacd. Maanta ay tahay taariikhda bish 8aad 3 2026, innagoo ah urur siyaasadeedka Karaama, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa xaruntiisa weyn dowlad goboleedka Galmudug, magaalo madaxda Dhuusmareeb. Waxaan rabnaa inaan ka hadalnaa doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ilaahay baa mahadsan, doorashadaas ka dhacday 11-ka degma si nabadee u dhacday, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabka Galmudug oo taageersan unbo ka mid ah urur siyaasadeedka Karaama, iyagoo soo waday hal sano muddo dhan kaambeyn 11-ka degma, codkana siiyey urur siyaasadeedka Karaama. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Intaas kadib, doorashadii waa dhacday, inkastoo ay jireen waxyaalo badan oo madmadow ah, laakiin hadda aan ugu talagelin inaan ka hadalna. Waxaa la taagan yahay natiijadii wakhtigeeda. Natiijo kasta oo guddiga doorashooyinka iclaamiya aan waafaqsanayn natiijadiina loo soo gudbiyey, wakiiladayna noo soo gudbiyeen 11-ka degma aan waafaqsaneen, innaga markaan nahay urur siyaasadeedka Karaama ma aqbali doono, sababtoo ah juhdigii la bixiyey iyo dadaalkii la bixiyey, shacabka ay bixiyeen, natiijadiisa inay meel cidla ku dhacda innaga wayna dhibaysaa, sababtoo ah dadka wakhtigan jooga, kuleelkan jooga, juhdigii ay bixiyeen in macnaha si sahal ah ay u dayacanta mas-uuliyaddeena maaha annaga. Marka natiijo kasta oo guddiga doorashooyinka ay iclaamiyeen innaga ma aqbali doono. Doorasho qof iyo cod in loo iclaamiyo dadka oo dadweynaha la yidhaahda qofkii idin maamuli lahaa doorta, siyaasaddaas oo dowladda qaadatay waa aragti fiican, laakiin aragtidaas iyada ah qaabkay ku fiicneed, qaabkay ku hufneed lama hayo. Arrintaas iyadana dib baa laiskuga eegi doonaa, sababtoo ah hadday kelimada ay fiican tahay laakiin tadbiiqeeda iyo jahaynteeda iyo maamulkeeda uu hallaaba, shacabku way ka carari doonaan. Hadda nafteed iyo waxay taagan yihiin walwal badan ku abuurmay, sababtoo ah qofka habeenii maalin markuu soo jeeda oo wakhti bixiya oo xoolo bixiya, natiijadiisana ay noqoto waxaan la fahmi karin, innaga shacabka Soomaaliyeed arrintaas kuma mathalna, mana macnaa u qalanta, innagana kuma hogaamin karna. Natiijo kasta marka oo guddiga iclaamiya oo arrintaas waafaqsaneen innaga ma aqbali doono, marna ma aqbali doono. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa murashaxa urur siyaasadeedka Karaama, Fadiilatu Sheekh Muxudiin Sheekh Yuusuf, ku soo dhow.